Ciidamo Itoobiyaan ah oo ka soo tallaabay xadka uu la wadaago gobolka Gedo ee magaalada Doolow. Ciidamadan ayaa la sheegay in ay dhaqdhaqaaqyo militari ka bilaabeen gobolka Jubbada Dhexe oo gebi ahaantiisba gacanta ugu jira ururka Al-Shabaab. Arrintan ayaa imaanaysa xilli qabashada caasimadda Jubbaland tartan ay ugu jiraan maamulka Kismaayo ka dhisan ee Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Ciidamadan oo ku gaashaaban gaadiidka dagaalka ayaa maalinkii shalay ahaa kasoo tallaabay xuduudka Soomaaliya uu la wadaago waddanka Itoobiya, iyadoo aan inaba hal ekaatee dowladda dhexe ka hadal ciidamadan Itoobiyaanka ee aadka u hubaysan ee kasoo tallaabay xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexeeya. Arrintan ayaa imaanaysa iyada oo maalin ka hor uu magaalada Addis Ababa buuqday wasiirka koowaad ee dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre, iyadoo ciidamadan sida dadka deegaanku ay sheegeen ay ku buufsanaayeen calaamadda Midowda Afrika ee nabad ilaalinta u jooga gudaha waddanka Soomaaliya. Arrintan ayaan ilaa iyo haatan labada dhinac waa Itoobiya iyo Soomaaliya aan midkoodna ka hadlin ciidamadan sida gaarka ah u hubaysan ee kasoo tallaabay xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya.